Wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa idinla wadaagno xogta iyo wararkii ugu dambeeyey oo aad u culus oo welibana kasoo kordhay Generaal Sheegow oo muddooyinkii u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale cudurka halista ah ee ku dhacay Generaal Sheegow oo u xirnaa dowladda Soomaaliya tan iyo weliba sidoo kale muddooyin bilo ah, iyo wareysi kulul oo uu bixiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabeelle Cabdishakuur Shaasha oo sheegay in generaalka uu la daalaa dhacayo xanuunka kansarka beerka ah, kaasi oona waqtigan u muuqda in uu markaasi geeri u aadi karo, iyo weliba sidoo kale arrinta uu ku tilmaamay in dadkaas uu xiran yahay. Haddaba maxay tahay xogtaasi iyo macluumaad dheer ayaa rabnaa in halka idinkugula wadaagno. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa muuqaalkan like garee oo share gareeya, meel dheer nala gaarsiiya dhammaan marigeen aan ku baahin doonana. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad aragto, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo sida markaasi wararkeena iyo warbixinadeena aan baahino aynan ku seegin. Generaal Sheegow oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay xanuunka kansarka beerka ah, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta waa wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Cabdishakuur Shaasha, xilli uu wareysi uu siinayay warbaahinada dalka, uuna ku tilmaamay in xaaladda generaalku ay tahay mid aada u culus. Shaasha ayaana si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay daryeel caafimaad u diiday Generaal Sheegow, isla markaana haddii uu dhinto ay markaasi u haystaan xubno uu sheegay in uu si gaar ah ugu xiran yahay Generaal Sheegow. Dowladdu waxa ay wadaa mujaamalo iyo weliba sidoo kale isdaba wareejin, hal maalin iskama markaasi xil saarin in Sheegow uu daryeel caafimaad uu helo. Markasta ayaan markaasi kala hadalnaa xaaladiisa, ayuu yidhi Shaasha. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in Sheegow markii hore markaasi laga helay xanuunka cagaarshowga, balse markii uu waayay daryeel caafimaadna isku bedelay kansar. Ninkaas waa markaasi maxbuus dowladda u xiran, wuxuuna xaq u leeyahay in uu helo daryeel caafimaad. Hadda waxaa markaasi naloo sheegay in dalka aan waxba looga qaban karaynin xaaladiisa caafimaad. Marka waxaan ka rabnaa dowladda inay markaasi mas'uuliyadda ee badbaadinta sarkaalkaasi ay gudato, waana qof markaasi ama shaqsi dalkan wax badan usoo qabtay, ayuuna sii raaciyey. Haddii xaaladiisa dowladdu ay sidaasi kusii fiirsatayna, waxaan u aragnaa in ay tahay wax ay markaasi ku talagashay ee qarash kastayo oo ay markaasi daaweyntiisa ku baxeedana waxaan markaasi ugu baahannahay dowladda. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in markaasi cafis loo fidin doono si xaaladiisa loola tacaalo. Nin ay markaasi xaalkiisu heerkaasi ay gaartay inuu xabsi uu kusii jiro, ma garan karno faa'iidada ugu jirta dowladda, ayuuna sii raaciyey ee hadalkiisa wasiir Shaasha. Haddii Generaal Sheegow uu sidan uu ku dhintayna, dowladdu ay markaasi kula xisaabtamayaan maalintii ay awood ay u yeeshaan ay markaasi adduunka maanta iyo beri ma ahan. Waxaan markaasi imaan doonta, ayuu yidhi, maalin isla xisaabtan waa markaasi si weyn miiska laisku soo wada fadhiisan doono. Generaal Sheegow ayaa xaaladiisa marka ay timaaday baraha bulshada si weyn ay ugu hadlayeen dadyowga Soomaaliyeed, taasi oona u muuqatay in gebi ahaanba generaalku uu wajahayay xaalado culus oo welibana caafimaad, iyadoona markaasi dhiilooyin ama warar aan dhigaha u fiicnayn inta badan ay soo baxayeen, welibana sidoo kale lagu tilmaamayay in markaasi xaaladii gabaabsi uu taagan yahay Generaal Sheegow oo muddo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma cadeynin khatarta rasmiga ah ee uu wajahayo Generaal Sheegow, balse waxaa inta badan ama kiisaskiisa ama wararkiisa kasoo kordhayaan in marba marba kasii dambeysa uu sii daciifayo ama markaas sii tabardhacayo, taasi oona keeni karta in Generaal Sheegow waqtigan la joogaaye kiiskiisa uu noqdo mid ka duwan kii hore ama markaasi abuuri karo jawi ka duwan jawigii hore, taasi oona waqtigan la joogayo u muuqatay inay markaasi xaalad weyn uu ku wajihi karo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ehelada Generaal Sheegow ayaana tilmaamay in xaaladda waqtiga la joogayo uu wajahayo ay tahay mid dowladdu si weyn ay ugu gaabinaydo inay markaasi wax badan ay ka qaban weydo, iyo welibana sidoo kale in tallaabana markaasi laga qaadi kari waayo xaaladda waqtigan uu markaasi wajahayo. Tan iyo xilligii la xiray Generaal Sheegow kadib bilooyin uun waxaa si weyn usoo muuqatay in xaalad caafimaad laga warinayay, balse hadda waxa uu dhulyaal u yahay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa halkaasina lagu dabiibayo, iyadoon markaasi si rasmi ahna loo xaqiijinin in markaasi dalka dibadiisa ay u qaadi doonaan iyo in dalka gudihiisa un lagu dabiibi doono. Balse ehelada ayaana si weyn u codsanaya In dalka dibadiisa ay ugu qaado dowladdu, qarashkiisana ay dusha ay saarto, maadaama iyadoo maxbuus uu yahay bilooyinkii ugu dambeeyeyna si adag markaasi agtooda ugu xirnaa. Weli kiiskiina waa kiiskiisana uu bartiisa sii yaallo, aanan weli far la saarin, xaaladiisuna waqtigan la joogayo uu wajahayo midii ugu xumayd abid, iyadoona markaasi eheladiisii, dadkiisii oo dhanna markaan ay kacsan yihiin oo warbaahinada noocyadooda kala duwanna ay la hadlayaan. Generaal Sheegow oo markii ugu horreeyay dowladdu ay soo qabatay xilli dagaal uu la galay, kadibna markaasi ay ku guuleysatay in gebi ahaanba ay soo afjarto dagaalkiisa iyo weliba sidoo kale isaga iyo xulafadiisa. Laakiin waqtigan la joogayay ayaa ah xaaladiisa mid aad iyo aad u liidatay oo aan awood u lahayn sidii hore oo uu markaasi dowladda uu isugu dayay inuu la dagaali karayo. Laakiin lama oga khataraha kale ee kasoo kordhi karo kiiskiisa, bal wixii warar kale ee kasoo kordha xaaladda emergency ee waqtigan la joogayay sida weyn markaasi ugu soo biirtay ama ugu soo aaday Generaal Sheegow iyo weliba sidoo kale caafimaadkiisa iyo xirnaanshaha dowladdiisa, bartan ayaa idinkugula wadaagi doonaa. Waxaan idinka dalbanaynaa muuqaalka inaad marka ugu horeysa like gareedaan oo share gareedaan, meel dheerna aad nala gaarsiisaan. Waadna ku mahadsantihiin ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaarteen. Mahadsanidin.